Raba inay dagaal galaan dee walaa isku tashta, isku imaada, ciidan samaysta. Then qofka dee meesha mataqaanaa laano dadkan mataqaanaa Isaaqa lagu sheegayo ma rabaan basically inay maxaa la dhahaa daantaada xukumatid ma rabaan, ma fahanta? Alreadyna waa laguu sheegay. Maxaa la dhahaa kan lagu sheegay Cira wuu inii sheegay, wuxuu nagu yidhaahday waxa ka sokeeya mataqaanaa calankayga meesha ka shaqeynaya, maamulkayga meesha ka shaqeynaya, maxaa marka adu ka sugaysaa? Ma reer baa rabtaa inay already meeshii ay awal calankoodii wax kasta ka taagnaayeen ay gurigaagii biliqaysteen oo ay kaa soo saareen, maa rabtaa inaa mar kale nabad la qaadatid oo calankaaga meesha ka shaqeeyo? Hadhowna waxay rabaa mataqaanaa sanaagtan kale inay usii durkaan. Marka anagu haddaa Warsangelin lahay, waxaa aaminsanahay horta odayaal baana haysta, odayaal baan haysta, caadaqaatayaal oo maalin kasta lacag qaadanaya. Marka waxaan leeyahay dee haddaanay dhalinyarada jiilkan cusuba hadda soo kacaya aanay odayaasha iska qabanin oo qof walba u soo jeedsanin oo danta dalkooda iyo dadkooda u soo jeedsanin, dee walaalayaal dhulkiina waa la qabsanayaa oo ninkan lagu sheegay Deni baa already dhulkaaga sheeganaya, caaqil baa lagaa dilay, hal qof oo mataqaanaa waxaba aanu aaminsanahay horta Warsangeli gabdhay ka dhiman waayeen. That's true wallahi. Maalintii caaqilka la dilay baa arkay Warsangeli gabdhay ka dhiman waayeen. Waxa u mudaharaaday u kacay waa gabdho. Niman mataqaanaa mudaharaad ba iska daa, niman intay xabad qaateen oo dee mataqaanaa yiraahday caaqilkaygii baanu anagu qof kale u dilaynaa ama waxbaan u qabanaynaa ma la arkin.
Maanta ay idin khudbadeynaysa cawda.
Ya.
Hay, anigana ma hadlaa marka?
Sug bal de, maxaa hadasha horta? Dadkiina Dadkiina de waxaan
Maanta tahay inaade.
Muudka gal gabadhan waa bihi doore in aadan muudka gala oo Suhayb ah ha qaatay sana kusoo
anigu horta dadka maxaa ina khaldan? Horta the problem is fiiri,
Haye,
soco.
Listen to me, listen to me. Warsangeliya, runtaa inii sheegaya, okay? Problemkaa qabtiin baa inii sheegaya. Marka runta inilii sheego oo boogtaa leedihiin inilka taabto unbaa muudka kasoo baxaysa. Waxaa leedihiin,
Ha sheegin, ha sheegin, adaa soo waday qalbadana jabaysaa.
Naga daaya niyo, what the fuck? Haddaa dhegaysanaysa dhegayso ana dee orod bax, orod bax haddaan wax dhegaysanaynin.
Ha, kor kor nooga qaad, kor nooga qaad. Waa ogahay Muntaasa ciddaa soo waday, ciddaa soo waday.
Listen to me, Warsangeliya, runtaa laysku sheegaya. Dagaal dadkaba waa difaacdiin, dadka kale magaalooyinkooda u difaacdiin. Niyahow, runtaa laysku sheegayaa. Magaalkiina difaacda, caaqilkiina usoo aara, markaas baad nabadda iyo dagaalka Ceergaabo ka hadli kartiin. Intaa kale walaalayo muud iska gala. Maalin kasta caaqil baa inilka dilayaa, mar Ceergaabaa inilka soo saarayaa. Boog baa tihiin oo Warsangeli ku yaala dadkiina caadaqaatiyaala.
Habreer caaqilka yaa dilay looga soo aaraa noo sheegan soo dilay. Yaa habreer dilay caaqilka uga aarnay? Yaa dilay?
Yaa dilay maxay tahay? Waaba ogtihiin dadkiina caaqilkiina inaga dilay. Marna horta idinku waxaa noqoteen foosto laysku riixriixay. Marna waxaa laleeyahay Xasan Shiikh baa kaa dilay, marna waxaa laleeyahay Deni baa kaa dilay. Walaala, deniganaad leedihiin oo suldaanku uu yiri sug Deni maya sug dee runtaa loo sheegaya.
Mumtaaz iyo kuwaalin adeer gabadhan iyo kuwaalin. Way ogtahay cidda dishay.
Denigan uu suldaanku wuxuu yiri Warsangeligan Puntland bay ka tirsan yihiin. Marka Puntland waxaanay soo fasixin
Mumtaaz taa intaa naga daysan inaad adiga kaa leexisay rabtaa falanqada kusoo noqon. Maanta Suhayb baa fadhiya waan siinaynaaye.
De maya, waanu sheegaynaa, runtaa u sheegaynaa.
Suhayb maanta Suhayb baa ku yeelene.
Maya, Maya, sug, runtaa u sheegaya walaalay, sug.
Ha ku soco.
Ani haddaa meeg qabsado waa bes. Runtaa laisku sheegayaa walaalay. Waxa meesha ka dhacay Puntland bay u taalaa, Puntland kala tasho. Haddii kale naga aamuso oo ordaya dadkiina usoo aara. That's it.
Suhayb uu ku soco. Haddaay maxaa qaaci soo qoraysa? Ma annaga nabad qaadan ma annaga maqasho waryaa mise haddan ku karbaashaa? Ku soco.
Suntaay horta ma si wata cabaarka suntaay.
Suhayb Raaba waa lagaa soo horeeyey, Suhayb baa kaa soo horeeyey, ku soco.
Suntaay horta waad iga ballaadhisay hadda. Raqaca waxaan usoo qoray ninkii habar
Annagu nabadba maana qaadane ma horgalada nagu karbaashay.
Maya, horta bal bal qofka kale murgelin. May, qac waxaan usoo qoray haddeerto ninkii Sayid baa ninkii habar jeclaa wuxuu ku yidhi adugu waan ku aqaanayna Deni baa tahay kun. Markaa waxaan ku qac baa kaa yidhi Sayid, ninkaas saaxiibna waa Sayid. Markaa qacdii waxaad mooday inaan ujeedo nabadii xaggaa ujeedo.
Ah, okay, waa yaro fududaa fudaydka lagu xantaayo.
Horta Ceergaabo Haa, horta Ceergaabo waxaynu uga soo baxnay cidna loo sheegi maayo. Ceergaabo waxaynu uga soo baxnay in wiilo yar inagu kibreen, hantideenii boobeen, magaalada dhexdeeda laysku qaqabsaday, laynoo awood sheegtay, maamulkii aynu meeshaa ka talinayay uu reerkoodii la dareen noqday. Taynu uga soo baxnay horta taasay ahayd. Annagu weliba sirtin aan ku dagaalanaba oo nimankii Naley Axmed ee meeshaa joogay ku dagaalameen, Dhulbaanto dhan kuma dagaalamin. Dagaal la isku raacay weliba ma ahayn, dib baa tala dambe lagaga noqday, adigu waa la isku fahmi waayey. Ceergaabo taasaynu uga soo baxnay horta. Marka hore nabadda Ceergaabo aynu ka ranana wiil Cumar baa sheegay, hadalka lagama sinaysto. Wiil Cumar baa sheegay, wuxuu yidhi ama Warsangeli calankiisa ha ka taago ama mid kale ha laga taago. Dee nabadda halkaa laga rabo say tahay nin walba waa garanaya. Waa ta labaade.
Waa talabaade, dagaal haddii aynu nabad weyno, nabadda aynu rabno haddaynu weyno, dagaal waa huran yahay, waana khasab. Nabad qoorqabashaa, annagaa idin maamulaynaa, annagaa cashuur inaga qaadaynaa, annagaa idin maamulaynaa, annagaa sidii hore idinku kibrayno, annagoo reerkayga la dareena baanu maalinba kiina waxaan soo qabsanaynaaye, uma baahnin. Wiilka Habar Jeclo saan kuu sheegay buu sheegay markii hore. Hadalkan waxaan kuu raaciyay, Habar Jeclo waxay uga maqan tahay baan kuuri nabaddaas. Nabaddu waa nabad xukuumaddu wado. Tabtii aan kuu sheegay munaafiq muu noqonay wiilka Habar Jeclkaa soo koray, sidaan kuu sheegay kuu sheegay. Nabaddaa waxaan uga maqanay waa nabad maamul wado, waa nabad siyaasadeed buu yidhi, waa nabad dabada laga riixayo wey, aan nabad caadi ahayn. Innagana dee sida hadda halkan laga sheegay, odayaashii meesha inaga tegey odayaalna matala may ahayn, ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbaanta ha noqotee. Marka inagu Habar Jeclana wax nagama gelin. Horta ishaysigeenna innaga iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, dee wixii kaftana waa la kaftamaayo, meel baa la isu qaataayo, waa la iscaayo. Dad baa waxaad moodaa hadda anu haddaan imanka mid halkaa Warsangeli fadhiyaan caayo oo la caytamo, dee hadda markaan meel kala tagno laba qof oo isku mid aan meeraan noqonaynaayo, wixii waa iska dhaafaynaa oo toobi kale markaan meel ugu tagno.
Dumarka Dumarka inaad dumarku run bay moodaan waxaa dhowr sano ay qalbada ku haynayaan ku soco.
Haa, toobi kale Anagoo habeen walba ismajeerteen iscaayaan, markaan toobi kale meel kale ugu tagno oo Isaaqoo toobi haysta ugu tagno, sideeda u qaadanaa. De wixii meega iyo wixii kaftana waa wax sideeda tolku inuu isu laandheereeyo oo la kaftamo oo la iscaayo oo waxyaalaha daruurigaa bay ka mid tahay, sababto cid kaleba dee ma hayno. Marka nabadda inagu aynu rabno haddii sidaa ay tahay aynu weyno, waynu ku khasbanay inaynu dagaalano ama dee dabadda ka joogno magaaladaas, sababtoo dee qofkaagii kule reerka maamul kule dadkayga baan la dareenahay. Somaliland horta meesha in badan bay maamulaysa, meesha la yihahdo Ceergaabo berigi hore way iska wacnayd oo dad wax lagu wada jiray ahayd. Markii dambe waxay dadkaygaan la dareena oo qofka iyaga waxa uu sameeyo mooyaane wax kale ma iska dhici. Hadduu wiil yar Habar Jeclaa soo ordo oo wiil Hartiya dhakada xabad kaga jiido, xitaa soo qaban maynay dheheen. Waad ogeyd hadda nabadda kow dagaalka wuxuu kasii dhacay markii farmashiga la boobay ee raggii lasoo qaqabtay. Haddii ay leeyihiin nabad baanu Warsangeli ka rabnaa oo Hartiga kale aanu nabad ka rabnaa, markii Dhulbahanta la dagaalamay, Dhulbahanta dabadda u baxay, maxay Warsangeli intii ku hadhay meesha guryaha ugu gelayeene, usoo qaqabanayeene, qoor iyo nimanka la yihahdo Siwaaqroon usoo qaqabanayeene, madaxa u hayeen, xabsiga u gelinayeen? Hadday taa imanka leena barayaan inoo sheekaynayaan nimankaa dagaalkooda Harti waa isaga mid, Harti way kii walba way doonayaan, waana iyagu waa isku mid, innagaa iskala qaadqaadan, iyagu waa isku mid. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, nabadda aynu meesha ka doonayna waxay tahay nabadda ay iyaguna dhankooda maamulanayaan, waxay doonaan ilaa Faransiis hadday noo keeneen, inaguna dhinaceena hadday doonaan Warsangeli madaxa ka noqdaba oo ha maamushaba, annagana hana dhahaba dee magaalada kaadh kusoo gala, annagu xasaasiyad kama qabnee. Haddii ay doonayaan welcome, haddii kalena dee dagaal baynu, dagaal waxay noqotaba, wuxuu yidhi haddii madaxa laydin jiro lagu hameeri meesha, dagaal waxay noqotaba waa ku khasbanaa. Marka inaad waa salaamaya hadalkaana raalli baad ka anaysaa, suntahay waa degdegtay ninkaad sayid waan iska xifaaltanaa. Saaxiibana waa nahay.
May raalli noqo Adigana inaad inaa anaga naga wadid baa moodaya.
Markii waxa May ninka Sayid.
Ee, igu xujiisunta.
Haye, qaadina raagow, dad badan baa kaa soo horeeyay, bal hadda gabadhaasaa ku xigsanaysaa inaad horta Riyaanay, waxaan ujeeda qoraal soo qoraysay hartay ma jiro. Horta gabdhihii Warsangeli ina adeer, waa maxay dagaalkan aa ku jirtaan? Dhulbahaanta de wuxuu falaqeynaya inaad
Inaad horta salaami, horta inaad horta salaamaya way iska
falaqooyinka markuu naga yimaadaan inaad waa caadi, dadka waxay caayaan, waxay falanqeeyaan.
Suntoy qiiradii goormaa baratay? Horta suntoy
May wallahi inaad runta weeye in adeer dadku falanqey qaadanayaan wax caybay ku dirayaan.
ama suntoy qiiradii haddaa Qiiradii baratay waa iska kaa tegay inaadeer macaan. Horta nabad inuu Warsangeli qaato way ku khasban yihiin, sababtoo 9 sanad baa waxaa la dheeraa, dagaal baa la gelaya, dagaal baa la gelaya, dagaal waxaa dhicisinaya.
Oo yaa lahaa?
Dagaal
Yaa lahaa? Yaa lahaa?
Dee Dhulbahanta halka soo oganay lahaa dagaal baan gelaynaa, dagaal may galaan hadday gelayaan.
Oo Dhulbahanta dagaalku Diyaar buu yahay, wow.
waxba haddeer aan leenahay. Oo may galaan, oo may galaan, oo jidali kale ay qabsadaan, jidali baa laga haystaa, masagan baa laga qabsadaa.
Oo may galaan maxay tahay adigooba ka maqane.
Haye, muudka nagal, anagu jiidali malihin, anaga dhulna lakama haysta xasan hadda shaarta suntoy haddaad
Oo Cergaaba adigu ma lihid miyaa inaadeer? Cergaaba?
Ceergaabo anigaa iskale, laakiin jiidali baa ka sukaysaa.
Haye, toobiga kusoo noqo. Qalbi, toobiga.
Aniga tuulo aan leeyahay horta anigu toobigan maba garanayo, buur madow oo mar hore waxaa qoray baa arkaa.
Adigu nabadda ma kula saxsan tahay, qalbi, mise kulama saxsana?
Inaad horta nabadda hadda Odayaashana say u wadaan ma saxsana, laakiin Dhulbahantaha kan aad faaninaysid oo iga hor joogtid maanta dhaqolol baa farhaa, nabad baa la daatay, hebel baa horgala, maxaa ka galay iyaga?
Waa intaas uun. Qolka amba waa arkaya hadda waa ilbaxay, Haye, ku soco,
Maantii ay horta sunta isugta hadalka iga soo dhexgelin adeer qolka magaaga degaa badanida maanta dhan way falanqaynayeen. Anag Nabad baa la daantay, waa qunuuda. Waxay la qunuudaan horta Falastiin maantaan oo wax yar dhacaan, maxay la qunuudaan? Ma mas-uul bay naga yihiin mise dad Warsangeli oo le mas-uul bay naga yihiin? Waa arkay anigu Puntlandna ma taageero, Sool Barina ma taageero, laakiin Sool Bari maantay nahnahlahayd oo dadka maatadaa ka ridaysay, ka dul ridaysay, jiidalina nagama haysan, masagana lagama haysan, may dhulkooda keliya qabsadaan. Intay Warsangeli wax ka sheegayaan awaariyo Falastiin waa isku kaajeen maalinta keliya dagaalka galeen.
Berri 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 Sug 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 sug, mawdka gal, mawdka, mawdka. Berri baan qolka laga ballaarinaya reerka hadda toobiga.
Naamuud lahayna naahadha toobigan anigu ma fahmaya baan waa buurmada, waa mar hore waa September bishii hore.
Waxa kala maanta toobiga waa habar jeclo kor saaran taha.
De inaadeer macaan sugda, maanta dhan bay naga balaarnay, anigu qol ma soo furto, mashquulkayga badan.
De waa ogahay in adeer, berri baan kasoo furanaynaa, berri baan karbaashi.
Maya, gabadha suntahay, suntahay gabadha daa, waa caadi gabadha afka
De inaad rabto inaan baraa rabaa gabdhaha waxaa rabaa inaan baro markay falaqada tahay iyo markay caayda tahay.
Maya, toobinkan anigu maba fahamsanin, waan ka hadli lahaa, laakiin odayaashaas nabadda soo qaateen lama saxsana, laakiin
Kelmadda u sheegay inaadeer muud yar gal, kelmadda u sheegaya suntay dhegeyso. Wiilka Dhulbahanta qolkiisa marka Inaadeer sug, anaa saaray, isugu hadlayaa.
Muudka saaray hadda Riyaan adigaa nawaaley.
Ninka Dhulbahanta marka qolkiisa u furan tahay oo falanqal la qaadanayo, haddii Warsangeli dhulka laga taaga ka aamusa ma dhaho. Maxaa la muxiboonaysa haddaa nin Dhulbahanta aragtid?
Haa, bal maxay la muxuboonaysa haddeer haddaan qolka hani tago?
Allah ay Kashifinina, ay kashifinina.
Dee ma isunto inaadeer kashifaad maxay reerka ma wejiga kalaa ku yeelatay inaadeer reerka ma weji kala Dee inaadeer reerka haddaa xidid iyo wax la noqotay noo sheeg, waa ka dhacay, naga daayo, anaba waa kunfugna daan.
Ku soco, ku soco, ku soco. Reerka waa iisoo dhuunteen, ku soco. Naa wallahi lama noqonay ina adeer de, laakiin maalin kasta
Dee inaadeer daba naga daa. Dee inaadeer daba naga daa. Dee maanta haddaan qolka hani tago, haddaan qolka hani tago maanta qolka hani haddaan tago, waa la iga soo tuuraya intaan laba kelmood taan oran hal daqiiqa ii siin ma ii quuri maayaan. Falastiin oo dhan qolalkooda hal daqiiqa kuu quuri maayaan. Maxaad
Nawaal, qolkaaga maxaa usoo furi weysay? Barefadka intaa ka baxdo gabdhaha ka dhaansada reerkee. Nawaal baa aniga la yaab.
Dee inaadeer qol ma soo furo dhaqaani.
Nawaal maxaa qolka usoo furi weysay gabdhaha?
Dee inaadeer qol ma soo furto, jaanisna uma helo, mashquulkayga badan ma
Qolka meeg ka dhig Nawaal, barefadka ka bax, qol soo fur, gabdhaha dhan baa ku imaanaya reerka.
Nawaal qol marmar noo soo fur, anigu 2 saac ama 5 saac.
Barefad bay ku jirto, hadday soo furtana cid
Laakiin Falastiin waxa weydiisay waxa weydiisay Falastiin waxa weydiisaa maantay xabadda ridayeen dhaqdhaq lahaayeen, maxay dadka ula
Inaadeer waan degayaa, inaadeer waan degayaa laba Riyaaqay.
Sugriyaane laba kalmood hadhee sug, anaa ku agdhigay, waa ka dhaansanaysaa wiilkan.
qaadan waayeen?
Maya, laba laba
Ilaahayow dadku markay degaan baa nala siinaysaa miya marka?
Maya, laba kelmadood baan odhanayaa oo raalliya sunta inaadeer sunta inaan annagaa ka raaliya gabdhaha waalada iyo wax alaale waxaana dhahaan 10 10 daqiiqo ku xidh, meeshay doonaan ka xidheen, hana caayeen, dee cay wax naga tari maysayne anagu.
Ma cid baa anagu raaligelin baanu kaa barinay miya? Anagu raaligelin baanu kaa barinay. Falastiin qol walba waa qunuudaysaan, maxaa la qunuudaysaan?
Haye, Yaa muudka saara hadda, yaa muudka saara?
Maxaa la qunuudaysaan? Ee nimankiin iyo naagihiina ba maxaad la qunuudaysaan sidii dad waalan oo halka meel saxara intaad hoganayseen?
Hay, soo dhig ba, qaado Rayaani, qaado Rayaani, qaado Raaga raba inaan siiyo
Haye, sug, intaas ku soconaya, intaa yar baa ku soconaya. Falastiinay, anagu qunuud ma baahnin iyo qol lasoo balaqdo. Dad haddaa iska celinaysaan dhulkiinii khaaska u lahaydeen baa la haystaa. Anaga dhul khaasa u leeyihin, yubbe iyo 1 kilomitir bay isu jiraan iyo meesha la dhaho iyo Jidali way isu muuqdaan. Jidali iyo Masagan keliya ku filaada intay Warsangeli iska daysaan. Ceergaabana waa nabad baa laga qaadanaya, hadii la doono nabad baa laga qaadanaya. Anagu firdhiyaan aqoon, odayg yaraad oo abwaanka fanaan baanan aqoon. Anaga idiin sheegayna markaan nabadda qaadanayna dad doono sida iyadaasaan nabad ku qaadanaya, laakiin qunuudka joojiya, dhulkiina idinka maqana si qurux badan u qabsana. Waa idin salaamaya, hadalka waa ka baxa.
Landheere waxaan siinaya Raagi, Raagu ku socon adeer.
Horta waxaa nasiib darro ah, maxaan ku idhaahdaa, waa idin wada salaamay calaa kulli xaal.
Xagee kasoo jeeda, gobolkeena adeer, ku soco.
Aniga nin Hartiyaan ah oo kasoo jeeda, maxaan ku idhaahdaa, koonfur iyo Kismaayo mogta.
Okay, hartigee tahay markaa?
Marka anaga hartiga anaga Harti hoos uga dhacno haddaan nahay, maxaan ku idhahdaa, reer Jubbaland.
Kole Majeerteen baa tahay, ku soco, mar hadduu dhooma ka dhacayo.
Ha, okay.
Ka socday.
Saas u fahan, laakiin ma ihi. Anyway.
Haye, ku soco.
Anyway, dagaalkii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Ceerigaabo waxaa bilaabay Dhulbaante, lama tashan Harti. Harti haddii la tashan lahaayeen, waa Harti dagaal Harti lagu geli lahaa, way guulaysan lahayd sidii Laasacaanood oo kale. Dhulbaante oo firdhiyo soo wadaa meesha waxay kadibna dhibkii wuxuu ku dhacay Warsangeli.
Talada hadda maa la tashada, maxaa dhiba ku jira haddii marka hore la
Ma waa la tashan karaa, mogtaha, laakiin dhib ka dhacay horta in la sheegaa fiican, mogta. Harti haddii uu mid uu yahay.
La sheeg. Sanad baa la sheegayay, sanad in uu khalad dhacay, inaan Hartil tashanin Sanad baa la sheegayay, khaladkuuba dhacay, hadda maa la tashada markaa?
May. Dagaalka yaa bilaabay?
Tashadu maxaa hadda
Hadda waa la tashan karaa, waxaan ku iri mataqaanaa dagaalka yaa bilaabay.
Nabadda may ka wada tashadaan hadday colaad qaadayna ka wada tashadaan, ku soco.
Waxaa jirta, maxaan ku idhahdaa, 1993 waxaa ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, Ceergaabo heshiis. Heshiiskaas waxaa waday Garaad Saleebaan. Garaad Saleebaan wuxuu heshiiskaas wuxuu ahaa asaga Hartay u saxiixay. Waxay ahayd in, maxaan ku idhahdaa, Somalilandna Somalilandooda ay noqdaan, Hartigana ay shaqo ay ku leheen, magaaladaas lagu wada noolaado. Tii Isaaqaa buriyey. Dagaalka hadda ka dhacay meeshaas waxaa bilaabay Dhulbaante oo lahaa dana siyaasadeed kale. Kadibna Hartiga Warsangeliya dhibkii ugu weynaa uu ku dhacay mogta. Marka Harti hadday rabaan, hadday midoobaan, waa meesha waa qabsan karaan, laakiin haddayn midoobin meeshooda iska wada joogayaanoo waxaan ku idhahdaa Ceergaabana Isaaqa iska wada haysan doono, laakiin midnimada waa awood. Warsangeli wuxuu la mid yahay.
Horta Inaad waxaada been ku sheegin Dhulbahante hadda wuxuu maleeyay inaan anagu fahansanayn. Dhulbahanta horta hartinimo ma doonayo, Ceergaabo dan buu ka leeyahay. Dantuu shalay uu qoriga uga qaatay buuna ka leeyahay. Wuxuu doonaya calanka uu asagu aaminsan yahay inuu geeyo, kadibna uu saas Sanaag u wada tago, ma garanaysaa? Horta Dhulbahanta wuxuu u socdo waa la fahansan yahaa, laakiin annaga haddaan nabad qaadanayno, dee nabad waxa wanaagsan inaad caqli ku jiro, bahdil ku jirin, qodobo leh. Ila banaankaad ka timid soo maahan, qalad iyo saxba ee waxa weeye inaad waxaaga qodobaysatid, wax cad fiican goysatid. Haddaad nabad qaadanaysid, cad fiican waa inaad goosan kartaa inaad haddii kale samaan dee Ceergaabo ka maqnaa oo maalintaad usoo diyaar garowda mow.
Isaaqa waxaa waaye magaalada waa inay ceebtooda xukumaan. Inaad Inaad heshiiska dhacayo muxuu noqonayaa mataqaanaa?
Anigu taasaan aaminsana.
Waxaa waaye adiga anaga Harta haddaanu nahay, dee Somaliland ma nihin magaalada meesha aan ku noolnahay.
Ma heshiiska hadda dhacayaa saas ah? Ma heshiiska Ceergaabo intii la tegay gacmaha la tataagayo, kafanka la wato, kafanta la wato baa inaad la dhahayaa anagoo Somaliland ma nihin? Inaad waxaas waa been.
Inaad tan heshiis ma aha hadda waxa socda, heshiis ma May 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 ma aha Ma ogtahay hadday laakiin Harti May, laakiin Harti haddii ay mataqaanaa midoobaan, qasab ay ku noqonaysaa inay taas ay ogolaadaan mataqaanaa Isaaq eh.
Waa lacala miya? Lacala haa, okay, ku soco. Taasaan hadda ku fahmay. Ku soco, ku soco.
Laakiin hadda Harti mido oo mido ma haysaa? Ma haysid. Marka sheekadan waxay iska noqonaysaa, maxaan ku idhahdaa, iska beenbeen soconaysa.
Hartimida see loo heli karaa? Lama heli karo inaadeer. Ma jirta inaad siyaasad buu wataa, wuu diidan yahay waqooyi bari ama Dhulbahante calankiisa inuu Sanaagii dhankaa tago ma ogola. Wuxuu ka xigaa wuxuu ka xigaa ha ku soco.
May u kaadi. May adaa taas aday waxay kugu noqonaysaa.
Anigu markaan Warsageli ahayna ma doonayo Dhulbahante calankiisa iyo maamulkiisa toona ma doonayo.
Okay, adiga adaa
Waayo sidee bay Harti ku midoobayaan? Dhulbahanta wuxuu doonaya calankiisa inuu la tago.
War u kaadi.
Ku soco.
Hal maraa midoodeen Isaaq oo sheeganaya 30 sano dowladnimo oo Dhulbaanto la socdo oo Samaroon la socdo, dad badan la wada socdaan, waxay ku jebiseen idinkoo Hartiya Sool. Dagaalkaasoo kale Soomaaliya taariikhda Soomaaliya marka la fiiriyo kama aysan dhicin. Haddaa adiga isqaybisid, waxaa leedahay hebel ma rabo, hebel ma rabo, Isaaqan uu mid uu yahay, Isaaqaa kaaga adkaanaya, maxaan ku idhahdaa, Ceerigaabo. Marka inta aada waxa aada samayn, horta adiga soo midow. Haddii kale Ceergaabo waxay noqonaysaa maxaa la dhihi jiray mataqaanaa, timo weyn iyo habar jecela meesha kugu xukumaaye. Waana ka baxay inaadeer.
Wallaahi aniga ilama aan inaadeer. Horta Dhulbahanta hadda maamul buu samaystay kowdhe. Dagaal baa qaadayna budhu budhu ma qaadi karaan, kumana dhacaan. Amar bay ku qaadi karaan, amarna way ku jooji karaan. Maamul bay samaysteen, intay sida jamhadii duulaan ma qaadi karaan, ma garanaysaa? Ayagu waxay halkaa u fadhiyaan wax kale ma ahane, in maamulkooda iyo maamulkaa wada hadlaan weeye Dhulbahanta horta, ma garanaysaan? Hadda jamhad maahan Dhulbahanta, hadda maamul buu yeeshaa. Annagana ina adeer Dhulbahanta iyo Warsagelina ma midoobayaan. Waa alcashaasoo tin ka soo baxday. Anugu ma garanayo dee waqti inay qaadato, muddo badan inay qaadato, sababta reer maamul leh iyo reer aan maamul lahayn baa kala naha. Taasaa dhibka keenaysa.
Sheekadu meeshay ka bilaabantay suntay ma ogid sheekada meesha Badhan markay tageen isimada Dhulbahante, 10 guddiyaa soo xuleen Warsangeligu, Dhulbahantena 10 soo xula, 20-ka guddida dagaalka iyagaa qaban qaabinaya. 10-kii guddida Warsangeli waa diyaar, Dhulbahante 20-koodii waa waxay dhaheen inaanu Ceergaabo qabsano, maamulka iyagaa nooga dhow. Maamulkoodii iyo danahoodii bay raacdeen. Danahoodii iyo maamulkoodii markay raacdeen, qayb Warsangeli ka mid ay kaxaysteen oo dheheen maamul bay nala dhisanaysaa. Suldaanku wuu soo istaagay, wuxuu yidhi war waxbaynu isku ogo, joojiya anigu dadkaas nama matalaya.
Harti baa lagu gelayaa Dagaalkaa la yidhi haa, waa ogaa suldaanka markay u tageen hartinimaa lagu gelaya, calan laguma gelayo, way diideen. Dhulbaanta wuu diiday.
Qofka hadalka waa laga sugaayey.
Ku soco.
Kadib waxay dheheen maamul baa Warsangeli nala samaystay. Isimadii iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta halkaas isku jiireen, waa kala tageen.
Caaday u kala tageen, automatic waa kala tageen. Marka qodobka meesha yaalla wuxuu yahay, annaga Dhulbahanta dantooda waxba nagama gelin. Dhulbahanta cirkaa aadeen. Warsangeli annagu haddaan nahay nabad caadi oo macquulan, xaafadda nada joogayno, yana xaafadooda joogayaan, ciidanka iyagu tegi karaan, wiilashayadu tegi karaan baanu qaadanaynaa. Laakiin marada loo wen yahay.
Naa waxa nabad maaha, naaya, naaya, waxa nabad maaha, naga joojinaya.
Anigu maradan ka eeg, nabadan kama hadlayo. Anigu maradan kama hadlayo, hadalka fahan in adeer. Anigu kama hadlayo odayaasha tan, odayaashan cidna ma matalaan. Mustafa Godana cid matala yuya Somaliland weeye.
Haye, ku soco.
Waxaan qaadanaynaa.
Waa Lacala nabadda, lacala nabad.